أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، xalaqadeenii 29aad weeye. Waxaan xalaqadii hore dhexda kaga tagnay saxaabigii qiimaha badnaa Cadiy ibnu Xaatim, innaga oo walaashii inta badan kusoo qaadanay Safana bintu Xaatim Atai. Cadiga wuxuu yidhi muxadithan nafsahu, markuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam in cadowga muslimiintu ay badan yihiin, muslimiinta tiradooduna yar tahay, ayaad u islaami la-dahay markuu ku yidhi, laakiin waxaad arki doontaa gabadha Qaadisiye ka soo safartay awrkeeda wadata inay beytka Ilaahay soo aadi doonto, inaan Alle mooyo cid kaloo ka cabsanaysaay ayna jirin ku yidhi. Faqaala Cadiyun radi allahu anhu muxadithan nafsahu, Cadiy marka wuxuu is yidhi arrin yar khiyaaliya buu u fahmay. Inaha wallahi min calaamaatihi wa dalaa'il nubuwati saadiqa buu yidhi. Lakin wuxuu yidhi Alla ilahe in yani arrintan noocaas oo kale uu kasii sheekeeyey rasuulku waa waxyaalaha calaamad u ah nebinimada dhabta buu yidhi. Yuxadithunii Muxamadun cama ukfii fi nafsi, wuxuu yihi Maxamed waxaan naftayda ku qarinayu iiga sheekeynaya oo ah dadkan tirada yar maxaad ka raacaysaa, waa kan dadkii o dhan way kasoo horjeedaane baan aaminsanahay bu yidhi. Walam atalic calayhi walam utlic caleyhi axadan, cidnan umanay sheegin waxaan qalbiga ku hayay. Idan huwa nabiyun xaqan kamaa xadathatnii ukhtii bu yidhi. Alla ilahe waa nebi xaqa weeye siday walaashayba iigu warantay bu yidhi. Wa hada huwa diin alxaq, Alla ilahe diinta xaqee dhabtii waa tan bu yidhi. Diin adduunye un ku mashquulsan, adduunye un deydeyeysa, adduunye un dhaqaysa, waqtigeedii ku lumisay diin ma aha. Waa diintii marka u haystay hore. Wayacuudu sawt rasuul alxaani asaxaabiy aljaliil Cadiy Hatami ila almakan almutawaadic wasifaat alkarima lirasuuli sala allahu alay wasalam. Wuxuu tilmaan ka bixiyey si fiican meesha uu arkay wixii sawirkeedii o dhan soo wada nabiguna calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii buu sii dhamaystiray. Fayaqul wuxuu yihi: waimu llahi layuushikana an tasmaca bilqusuuri albiid min ardi Baabila qad futixat. Yidhi wallahi Ilahay baan ku dhaartee, waxaa xaqiiqaa bu yidhi in guryaha cadcad ee dhulka Baabil ku yaala, waa Nebi Ibraahim dhulku ka soo hijrooday hore wey reer Kancaane ee Kaldaane waxa weye oo la furtay baad arki doontaa. Yani Farisiyiinta xaruntoodu meeshay ku taalla weeyaan, Madaa'in meeshay ku taallay. Markaasaa deedna waxa weeyaan maskaxdiisa ha ku soo aroorto, ha ku soo noqnoqoto hadalka nabiga alayh salatu wasalaam. Allalehe wuxuu marka leey in hada xaqan larasuulu rabbi alcaalamiin. Maada tantadir ya Cadiy lituclin islaamak? Bes wax kale kuma hadhine, islaamnimadaada ku dhawaaq buu yidhi. Waxaana waqti salaa marka uu islaamay, waqtigii salaada gaadhay. Facaada arasuulu sala allahu alay slam macahu Cadiyun ilmasjid, rasuulku Cadiy la socdo masaajidkay aadeen. Wa khataba arasuulu sala allahu alay wasalam fi nnaas, dadka rasuulka ayuu khudba u akhriyey. Faxadathahum wuxuu uga warramay can fadli sadaqati, sadaqa fadligeeda oo can ka filadaa iyo in dhibka dadka laga haysto. Samica Cadiyun yaquulu liman yaquulu inahu laa yamliku ma yatasadaqu bih. Yani wuxuu maqlayaa Cadiy, dhegeysanayaa qofka naftiisa ugu sheekeynayso le waxaan sadaqaysa ma haysto. Ittaqu nnaara walow bishiqi tamr buu yiri nabigu alayh salatu wasalaam buu maqlayaa. War naar iska ilaaliya oo naar ka badbaada, timir jeexeed ba aad bixiseene. Fain lam tajiduu fabikalimatin layina, haddaad weydaan kelmad wanaagsanood ku hadashaan buu leeyahay. Hunaa qaala Cadiyun: ashhadu an laa ilaha illa allah wa ana Muxamad rasuul llah. Cadiy wax kaloo maanta u yaalla ma jiro, inuu ashahato maahane wau ashahatay. Wacaada Cadiyun ilaa qowmihi yuxadithum can iddiin alcadiim. Cadiy markaa shaqa meesha uga bilaabantay, tolkiibuu ku noqday isagoo uga sheekeynaya diinta weyn iyo rasuulka kariimka sala allahu alayh wasalam. Way islaameen marka. Watamanaw macahu low kaanuu aslamuu mundu bidaayati dacwa. Markaasaa waxa weeye siduu isaguba u tamaniyey oo uu isugu canaantay ayay iyaguna isugu canaanteen inay hore u islaami lahaayeen bilowga dacwadayna hore u islaami lahaayeen. Nabigu alayhi salatu slam markuu dhintay, rafiiqul aclaa ogaaday, wartada aqwaamun dad ay ridoobeen, watanaba'a gayruhum dad ay nebinimo sheegteen, wa kharajat iljuyuushu lixarbihim.
Ciidamadu dadka dagaalkooda u baxeen. Wa Khaalid bin Waliid radi allahu anhu macahum, Khaalidna la socdo. Awsa Abubakr radi allahu anhu Khaalidan, Abubakar baa u dardaarmay Khaalid an ya'khuda bira'yi Cadiyin radi allahu anhu. Wuxuu yihi: ra'yiga Cadiy ku soco buu ku yidhi, wayacmal mashhuuratihi, talooyinkiisa ku dhaqan buu ku yidhi, liannahu saaxibu ra'yin wa nadar, ninkani waa nin bisil weeyaan buu yidhi. Waashaara Cadiyun radi allahu anhu calaa Khaalid bn Waliid radi allahu anhu. Cadiy marka wuxuu kula teliyey Khaalid bian yursilahu lita'liifi quluubi qabiilatay Algawth wa Jadila, in uu soo heshiisiyo labada qabiil ee reer Kawth iyo reer Jadila bira'yi walcaqiidati aw bitakwiif walxiila, ama inuu ku soo heshiisiyo qancin iyo caqiido iyo cabsiin Rabbi, ama inuu ku soo heshiisiyo isagoo cagaha dhulka ugu dhufanaya, xeeladna uu isticmaalaya. Labada midku kusoo heshiiyaba. Cadiy wuxuu awooday an yuqnica ixda alqabiilatayn, inuu labada qabiil midkood ku qanciyo bianna Tuleyxata Alasadiya kadaabun ashir. Labadaa reer waa labada reer ee ninka la yidhaahdo Tuleyxa oo nabadnimo sheegtay rumaysnaa weeyaan, inuu beenaale yahay inuu ku qanciyo awooday. Taxadatha Cadiyun ilaa Bani Tayi. Cadiy wuxuu la hadlay reer Bani Tay, yadcuuhum liyarjicuu ila Allah, ugu yeedhaya in Alla u noqdaan. Farafaduu, way diideen. Hunaa khawafahum min quwati lmuslimiin wa juyuushihim. Markaasuu deedna uga ku cabsi geliyey iyaga xoogga muslimiinta iyo waxa weeyaan ciidamadooda, alatii sawfa taglibuhum laa maxaalata, oo ciidamadaas oo kollaba ka adkaan doona, wa tubiiduhum tamaaman, tirtiri doonta ayaa idiin iman doonta buu ku yidhi. Cadiy wuxuu ambooday qolo, marka wuu qanciyey, qolona waa u hanjabay. Labadiiba marka saasay ku islaameen. Waxa weeye Cadiy waxa uu ku qanciyey inay ka insixaabaan, ay ka baxaan ciidanka Tuleyxat Alasadi si ay ciidanka muslimiinta ugu biiraan. Cadiy aad buu ugu farxay arrintuu ku guuleystay. Khaalid bin Waliid buu u tegey, wuxuu yani talaba minhu muhlata 3 ayaam ukhar liiqnaaci ilbaaqi. Wuxuu yihi: 3 maalmood oo kale iigu dar si bal waxa weye dadka inta hadhay aanu qanciyo. Bir Cadiy qowmkiibuu ku noqday. Facalima anahum arsaluu ilaa ikhwaanihim bilbazakhati an ya'tuuhum bimadadin yucaawinuhum calaa jundi lmuslimiin qabla muhaajamati Tuleyxa, waxtaaluu calayhim wa calaa Tuleyxata Alasadi, fasadaqa Tuleyxatu rasuula Tayin wa tarakahum yansarifuun. Marka halkaasaa deedna taasina ay guul ku noqotay oo iyaguna Tuleyxa iyo garab socodkoodii oo Tuleyxa naftiisa qancay, wayna ku biireen. Khaalid buu u tegey, wuxuu ku yidhi: baqiyat Jadiilatu wahiya axadu janaaxay Tayin, faamilnii ayaaman ukhar. Ree Jadiila hadhay, waana labada dhinac reer Tayi mid ka mida, bal dib haddana waktigiisii Ilaahay inuu ka badbaadiya laga yaabaa, siduu walaalahood reer Qowthba uga badbaadiyey. Halkaas marka yani waxaynu ku daysanaynaa, maadaama waxaynu yahay wax yaroo istusinuuna ay tahay iyo hinti yar inaynu ka qaadano ay tahay iyo fahm yar inaan ka qaadano ay tahay siirada saxaabiga qiimaha badan Cadiy bnu Xaatim. Inta inoo hadhay waktiga waxaynu ku dhamaysanaynaa Salamat bn Akwac radia allahu canhu. Waa ninkii rasuulka saddexda goor beecada la galay, Salamat bn Akwac. Fii sulxi Xudaybiya xajazat Qurayshun Cuthmaan bn Cafaan. Xudaybiya ceelka la yidhaahdo heshiiskii lagu galay, markii aan la gelin ka hor, nabiga alayh salatu slam sida Cuthmaan ergo u dirsaday ayay Qurayshi hayeen oo ay xabaaseen. Markaasaa waxaa la faafiyey in la dilay. Markaasaa deedna uu rasuulku asxaabtiisa ugu yeedhay in beeca lala galo si waxa weye Quraysh hadda loola dagaalamo. Salama wuu soo degdegay, fa kaana awala almubaayiciin, isagaa u horreeyey of tahay. Salama naftiisa ka sheekeyn hadihi alwaaqicata alfariida wa huwa saciidun biha, ku faraxsan. Yaquulu Salama radi allahu anhu, wuxuu yihi: wara'aanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam walaysa maci silaax. Haddana mar kale rasuulkay arkay anoo bilaa huba. Faactaanii tursan, gaashaan buu siiyey. Uma baayactu, haddana mar labaad beeca la galay. Xataa ida kaana aakhiru nnaas qaala rasuulu sala allahu alay wasalam lii, haddana markii u dambeysay wuxuu rasuulku yidhi: alaa tubaayicuni ya Salama? Salama, maad beeca iila geshid? Faqultu, waxaan: qad baayactuka ya rasuul allah fi awali innaas wa fi awsat innaas, anigii labada jeer kula galay. Rasuulku wuxuu yihi: wa aydan, haddana fabaayactuhu thalitha, mar saddexaad baan haddana nabiga sala allah alay slm beeca la galay. Rasuulku wuxuu igu yihi: yaa Salama, ayna dirqatuka, tursu aladii actaytuka iyaahu, aaway gaashaankii aan ku siiyey buu ku yidhi.
Wuxuu rasuulka Ilaahayow, ra'aytu cami Caamiran aczal, waxaan arkay adeerkii Caamiloo bilaa huba, faactaytu iyaahu, isagaan siiyey, barakatan waytayamunun minka, anoo dee barakadaada barakaysanaya. Rasuulkuu qolay uu qoslay, wuxuu ku yidhi fiima macnaah: Allahu alghaniyu actaanii xabiiban huwa axabu ilaya min nafsi. Allahu Ilaahay alghanigii, Allaha hanigii, actaanii wuxuu siiya, xabiiban mid xabiiba, huwa axabu ilaya aan ka jeclay, min nafsi, nafteyda baan ka jeclahay. Waa Salamatu Lakwa. Taraa limaada baayacahu rasuul halaata maraatin? Talo maxay kula tahay ugu fahamtay inuu rasuulku Cadiy Salamata bn Akwac saddex jeer bacda la galay? Markii heshiiskii Xudaybiya uu hirgalay, jalasa Salamatu daata yowmin taxta shajaratin, Salama maalin geed hoos fadhiistay. Fa jaa arbacatu mushrikiin, afar mushrikiinta ka mid ah meesha timi. Wa akhaduu yasubuuna rasuula sala allahu alayh wasalam, waxay bilaabeen inay rasuulka caayayaan. Wa kaana sulxu mucaahadatan bicadami safki dimaa, heshiiskuna wuxuu ahaa inaan dhiig la daadinin. Fataxawala Salamatu ibn Lakwac radi allahu anhu min shajaratin ilaa ukhraa. Salama nimankan hadalkoodu iskaga fogaanaya, maadaama heshiis Quraysh lagula jiro. Wuxuu leeyahy, haddaad nimankan ku yarbuubto ood ku suufiyeyso, armaad heshiiskii nebiga burisaa. Geed kaluu iska tegey. Fa jaa-uu waraahu, kiina way kaga daba yimaadeen. Fafacaluu mithla maa facaluu awala mara, caydii bay bilaabeen. Uma callaquu aslaxatahum wajalasuu, dabeedna waxa weyan intay hubkoodii sudhsudheen bay iska fadhiisteen. Wasaxaabiyu ljaliil Salamatu radi anhu yumsiku nafsahu min ajli lmucaahada. Salamana wuxuu isaga hayaa nimankan la dagaalankooda heshiiska darti, xataa samica man yunaadi, ilaa uu maqlay qof ku dhawaaqaya, fayaquule: ina ibna Zunaym qad qutil, Ibna Zunaym ninka la yidhaha baa la dilay. Fa amsaka sayfahu, seeftiisi buu qabsaday. Uma waqafa calaa haulaai nafar alarbaca, wuxuu dul istaagay afartaa nin buu dul istaagay. Fa akhada silaaxum fii yadihi, hubkoodii gacantuu kaga dhigay. Uma hadadahum bilqatli, waxa ugu hanjabay inuu laynayo. Wasaaqahum ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, isagoo wadu rasuulka u keenay. Wa kaana camuhu Caamir radi allahu anhu qad asarahu ayda warajula min calaa farasin, wa kaana macahu 70 min almushrikiin, yani asra Caamir raakib alfaras. Marka waxaa jirtay nin faras fuushan in adeerkii Caamir uu qafaashay, waladii huwa qaa'idu 70 min almushrikiin, oo ninka 70-ka nin ee gaalada hogaaminaya. Rasuulku wuxuu yihi hadal macnihiisu yahay: dacuuhum fahum qad naqaduu alcahda huma cafa canhum. Wuxuu yidhi iska daaya, ballantiiba way buriyeene, haddana uu iska saamaxay nabigu alayh salatu wasalaam. Quraysh burintii ay burisay cahdigii heshiiska la galeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintaba yaa sabab wuxuu noqday lifatxi Makata wa islaami ahliha, Maka furashadeeda iyo inay reer Maka islaamaan. Maka waxaa lagu furtay nabad. Fa rasuulullahi rasuulu lhudaa wasalaam, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey: wahuwa Ilaahi aladii weye kafa qabtay aydiihum gacantooda cankum idinka idinka qabtay, waydiyakum idinka gacantiinana canhum iyaga ka qabtay, bibatni Makata, Maka gudaheeda, min bacdi an adfarakum calayhim, kadib markuu idinka guulaysay ood ka adkaateen. Wa kaana allahu bima tacmaluuna basiira. Ghaswadii Diiqarad wixii dhacay iyadana arrin loo wada joogay bay ahayd, oo Salama radia allahu canhu uu yani waxa weeyaan ciidan qiyaad Cuyeynatu bnu Xusn Alfazari ninkii la yidhaahdo uu Madiine kusoo weeraray, oo geel rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa oo magaalada Madiina korkeeda daaqayay uu ka kaxaystay. Ayuu geeli intuu ka wada riday oo uu hubkoodii ka wada daadsaday, sahaydoodii ka wada daadsaday, iyadoon cidi soo gaadhin. Markii dambe rasuulkii asxaabtu soo gaadheenna waxa weeye ka halkaa kaga hadhay. Waxa ugu dareed markii afar nin, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa, afar nin markii ay waxa weeye intuu meel iskaga nastay ay u yimaadeen. Ninkan wuu lugeynaya, isagu wuxuu raggaa ku eryanaya, fardaha wata, geela wata, lug weeyaan. Kor bay ugu soo fuuleen. Markaasa wuxuu yidhi: xageed u socotaan? Adaanu kugu soconaa bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: wallahi Salamatu bnu Akwac la yidhahdaayo, haddii aad raadisaan wax walbood samaysaan waxbay kama qaadi kartaan. Aniguna nin kastoo idinka mida oon waxa weye aan muxuu ahay tallaabo u qaado waan soo qabanaya bu yidhi. Markaas hadeedna nimankii ay qanceen oo halkii ay ka noqdeen. Dagaalka isagaa nabigu alayhi salatu wasalaam markii khaniimadii laga daadsaday uu qaybiyey, Salama wuxuu siiyey khaniimadii, ma garanaysaa, sahmigii raajilka iyo sahmigii fariska, kii farasuul saddex sad baa la siiyey Salama radi allahu anhu. Marka intaynu insha allahu xalaqada inoogu dambeyn doonta Isugu soo noqonayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.